3 cisho uu ka soconayay Muqdisho shirweynaha soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Intii uu socday shirkan, mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd ayaa waxay shirweynaha kusoo bandhigeen ujeedada guud ee hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo noqonaysa hab la isku raacsan yahay oo gundhig iyo haga u noqonaya dhab u heshiisiinta qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadal jeediyey islamarkaana khudbadiisu ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa marka hore ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u midoobaan dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda arrimaha gudaha uga mahadceliyey dhammaystirka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab u heshiisiin, kaasoo laga qaybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay kasoo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad isla joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan abwaan kalaa soo istaagay, isaguna abwaan Guure uu joogaa. Wuxuu yidhi haddii aan qabyaaladda la iska dayn dalku dhibaatadan ayuu kusii jiri doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka hallowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa hadlaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay oo culummadu kala qaybsan tahay oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxa ay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka SAAB, magaalada caasimadda Muqdisho.